Madaxweyneheenna hadda talada haya ballanqaadyadiisii waxaa ka mid ahaa maalin lagu dari maayo wixii dagaal ka dhacay iyo khasaare Somaliland ka soo gaadhay kordhiskaasay ahayd. Ee wixii lagu abaabulay uu ahaa dowladnimada markaynu qabsanno idin subaga suxulka ka leefi doontaan. Kolkii ay waxay ka leefaan waayeen waa kuwa qaylinaya. Weli waxaa halkaa baarlamaankeenna ka dhacay taariikhday ku qoran tahay. Saleebaan Gaalla waxaanu ku leenahay Xaaji Saleebaan, gaalnimadu dee waa geela maaha tii gaalada eh, 100 jirkii baad guraysaa. Halkaad maanta Somaliland dhigtaa taariikh weyn iyo saameyn weyn bay samaynaysaa.
Hadal uma baahni, cod baan qaadayaa, hadal uma
Baxaya saara isaga, raaciya raaciya, waar bax waarya, bax bax.
Maanta markii la kordhiyo wax dad badan baa isleh waa ti la qaylinayay, maxaa loo qaylin waayey? Dee waxaa miyirsaday kuwii qaylinayay inaanay hebel ku xidhnayn, nidaam xumo dalka ka jirta ay tahay. Maanta waaba layna ictiraafay, dalkii la ictiraafay ee magaciisu caalamka oo dhan gaadhay, tan la kordhinayo waa laynagu qiimaynaya. Maxaabiista dagaalkii lagu qabtay oo toojar lagu hayo, ummadduna ha u kacdo, xukuumadduna dub ha isugu noqoto, qorshaha ka yeelato mid xoog iyo mid xeeladeedba.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waa barnaamijkeennii Kafadaha Miisaan. Reer Somaliland waa salaaman yihiin guda iyo dibad. Maanta mawduucyo aanu ka hadlna waxaa ka mid ah, khaasatan anu aan ka hadlay, waxaa ka mid ah muddo kordhintan labadii gole, muxuu ahaa, ee golayaasha ama baarlamaankaba marka dee labadooda la isku daro. Horta hay horreyse distoorkii aynu aftida u qaadnay 2001-dii ayuu distoorkeenu maaragtay ayuu ku salaysan yahay aftidii oo 97% ay u codaysay. Laakiin intii ka dambaysay wax allo wax isbeddeloo lagu sameeyey ma dhicin. Waa 25 sannadood ama rubcu qarni marka dee la xisaabinayo. Rubcu qarnigaa carruurtii maalintii dhalatay dee waxa weeyaan waa carruuray dhaleen, maha kuwoodii baa qaar dhalaya ku dhow. Waa in wiilkaa gaashaan qaado. Si kastaba ahaatee waxa weeyaan wax allo wax lagu darayna ma jirto. Inkastoo ay dadka qaarkood leeyihiin aftida aynu qaadnay distoorkaa loo qaaday horta, laakiin waxaa ku lifaaqnaa inaynu ma garanaysaa la soo noqonnay dowladnimadeennii. Dowladnimadaa aynu la tagnay Xamar sharci kumay dhisnayn, laba dowladood oo israacay baanu ahayn. Wax heshiisoo ina dhex maray oo Act of Union ama sharcigii midnimada loo galay oonu heshiis ku gallayna ma jirin. In badan baan ku celceliyaa hadalkii ninkii siyaasiga ahaa ee muxuu ahaa Soobe la odhan jiray, BBC da waraysiguu ka bixi, wuxuu yidhi nimankaasi waa isa soo dhiibeen buu yidhi. Waxallo wax ay nala galeen iyo wax heshiisi midna ma jirin. Weliba qoladaa Soomaaliya waxaa xagga sharciga u haya Talyaanigu faraha kamuu qaadin ilaa madaxweynihii la doortay. Dadku mala taariikh ahaan Soomaalidu had iyo goora taariikhda ma tixi raacdee, lama filayn inuu Aadan Cadde madaxweynaha noqdo. Waxaa la filayay Maxamed Xaaji Xuseen inuu noqdo madaxweynaha oo ka mid ahaa asaasayaashii SNS SOS. Talyaanigaa keenay oo nufuud badan lahaa inuu Aadan Cadde madaxweynihii horreeye noqdo. Iska dhaaf dowladnimadeennii aynu la soo noqonnay ee muddadaa laga joogay ee madaxweynihii markaa xilligaa inoo maamulaya uu ahaa Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, Allah u naxariistee. Halkii intii maalintii aynuu codaynay waxna laguma darin, waxna lagama saarin, sidii buu qabyo u yahay. Eeddaa cidda iska lihina waa ciddaa kolba kordhiska sharciyaysanaysay. Waa baarlamaanka hadda jooga oo ka kooban labada gole, guurtida iyo muxuu aha iyo wakiilada. Taladii arrintii u weyneed ee berigaa soo baxday ee aynu wada daawanaynay, waxba ma qarsoono, maanta kamarooyinkii iyo filmadii la duubay iyo fiidiyaashii way jiraan. Waxay ahayd wax u weynaa ansixiyaan, wuxuu ahaa heshiiskii DP World ayuu ahaa. Waa xusuusan tihiin maalintaa.
Golihii baarlamaanka wixii ka dhacay waa xusuusan tihiin. Guddoomiyaha hadda jooga Saleebaan Maxamuud Aadan ayaa joogay guddoomiyaha guurtida. Guddoomiyaha muxuu ahaa golaha wakiilada wuxuu ahaa madaxweynaha hadda talada haya, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Wuu ka soo baxay, dad badan baa ka baxayey, waa daawanayseen. Siciid Cilmi Rooblo, madaxweynaha berigaa xusbigiisa yaro galo, intuu ka baxay qoladan oo qaylinayoo le ka soo baxdahaya. Waa daawanayseen ninkii xildhibaankii la odhan jiray Xaamud Garcase ama Xaamud Karasa ee u bixiyeen, Allah u naxariiste, oo garbaduub loo wado oo laga saaraya meesha. Waa daawanayseen xildhibaankii muxuu ahaa Maxamuud Jaamac Xaaji Cilmi oo Saleebaan Gaal la hadlaya oo waarbaxdahayo oo la saarayo, waa daawanayseen.
Bax bax. Taalaad qori. Hadal uma baahni. Cod baan qaadayaa, hadal uma baahni. War hala saaro may askarta.
Wuu baxaya, saara isagana, raaciya, raaciya, waar bax waarya.
Heshiiskii aynu halkaa la gallay DP World, wax badan baa intii ka dambeeyey. Heshiiskaa aynu gallay, aynu nimankaa la gallay, ninkii DP World haysa halkuu maray waa ogtihiin. Fadeexaddii gasiiraddii ninkii la odhan Jeffrey Epstein ee loo haysto, ee fadeexaddii dee xumaydee dee gasiiradda ka dhacday ee ilaa gilgishe caalamkao dhan weli wadda, ayaa isagiina sawirkiisa soo baxo, halkiibuu kaga tegey. Madaxweynihii Imaaraadka Maxamed bin Zaayidna isna waxa ku dhacay waa ka war haysaan, oo dagaalka ka dhacay muxuu ahaa dagaalka Khaliijka ka dhacay ee ka dhacay muxuu ahaa Khaliijkii Faris. Carabtuna waxay tidhaha waa Khaliij Alcarabi, laakiin juqraafi ahaan waxaa loo yaqaanaa meesha Khaliij Alfaris baa loo yaqaanaa. Iyadana waa la socotaan waxaa ka dhacaya ee maanta ka taagan. Ugu dambayntiina waa maqlaseen isagoo yidhi waxaan ka baxay ururkii OPEC baan ka baxay. Horta waxaasoo isbeddelaa dhacayay, innaga mar qudha isbeddel inooma dhicin. Madaxweyneheenna hadda shaqada ku jira ee talada haya waa maqlaseen ballanqaadyadiisii waxaa ka mid ahaa maalin lagu dari maayo wixii dagaal ka dhacay iyo khasaare Somaliland ka soo gaadhay markii la kordhiyeyna waa maqlaseen. Wixii burbur iyo ciidamadeennii ka joogay muxuu ahaa gobolka Soolbari iyo kuwii khilaafka keeno madaxweynuhu uu dee ka mid ahaa ee galay muxuu ahaa Dari Maraare iyo wixii ka dhacay muxuu ahaa buurtii Gacan Libaaxna waa la socoteen. Wixii ka dhashay doorashadii markay dhammaatayna waxaa ka mid ahaa taa iminka maalin walba aynu daawanno ee dadkii lagu abaabulay dee maaragtay dowladnimadii baa laynaga qaatay, waa inaynu u dagaalanaa buuraha u koray ee ka qaylinaya maaragtay baraha bulshada iyo tiifiyada waddanka ee madaxweynada haya ee wixii lagu abaabulay uu ahaa innagaa dowladnimada markaynu qabsanno idin subaga suxulka ka leefi doontaan. Kolkii ay waxay ka leefaan waayeen waa kuwa qaylinaya, waa kuwa ku soo jeestay ee ka qaylinaya madaxweyne ka cabanaya le jabhadayadii baanu noqonanaa. Waa idinka og waxaa durba humbulka ka dhacaya xusbigii la odhan jiray muxuu ahaa Waddani iyo dadka madaxweyneyaasha isu soo sharaxaya, waa idinka maqlayay iyo taageerayaashooda. Waxaasoo dhammi taloxumadii halkaa ka dhalatay ee berigaa ka dhalatay kordhiskaasay ahayd. Kordhiskii baynu maantana inuu taagano madaxweynihii inta dalbaday ayuu halkaa ka baxay oo iska baxay madaxweynihii. Waa la isweydiin madaxweyne muxuu u baxay? Caafimaad buu u baxay. War madaxweynihii xagguu jiraa? Waa la isweydiinayaa. Maantana waxaanu leenahay guddoomiyuhu waa guddoomiyihii, madaxweynuhu waxa weeyaan ninkii shirka ka soo baxay ee guddoominayay shirkii muxuu ahaa golaha wakiilada ee 13 sannadood iyo 9 bilood kursiga ku fadhiyey. Markaa waa aragnimada waxba inoomay tarin, dhibaatooyinkii inaga soo gaadhay kordhiska waxba inoomay tarin, distoor xumadeennii wixii la mulmuluuqay ee aynu kaga baxnay maamulkii meesha jiray waxba lagama qaban. Xeerku sidii unbuu u malmaluuqan yahay, sidii baynu iskaga soo horjeednaa. Weliba waxaa weliba malaaka wax ka soo qaad leh cid hadashay oo ka soo horjeeda jiri waxba laygu dari maayo muxuu ahaa duqan magaalada Hargeysa Cabdikariim Axmed Mooge uunbaa sheegay oo yidhi 5-tii sannadoodla lai doortay maalin ku dari maayo. Ninkaas nin kalena wuu hadlay oo ninka halabuurkaa isna xildhibaanka ee la yidhaahdo muxuu ahaa Laabsalaaxna wuxuu yidhi, isna wuxuu yidhi sidaasi leeg buu yidhi, laakiin isaga ilaa imika war lagama hayo. Madaxweynihii yidhi maalin ku dari maayana isagaa codsaday. Saleebaan Galla halkiibuu fadhiyaa, 100 jirna wuu ku socdaa, daadiisu 100 jir buu ku socdaa. Marka waxa weeyaan halkaa waxaynu ku arkanaa inaan isbeddel soo muuqan. Xaaladuhu maanta sidii hore way ka gedisan yihiin. Nabadgelyo dab waddanku sidii maaha, dhaqaaluhu sidii maaha. Dagaalka Khaliijka mustaqbalkeennii innagu waxaynu wax ka keensan jirnay oo keliya Imaaraadka. Imaaraadkiina wuu xidhan yahay dee, biyo mareenkii muxuu ahaa Hormus wuu xidhan yahay. Wax qorshe oo meel inoo yaalla iyo arrin meel inoo yaallana ma jiro. Cunto aynu beeranaa ma jirto. Xataa dawladdu abaabul may samayn, inkastoo cirku weli aanu saani inoogu heli lahay ay noo shubeen inay nagu abaabusho ahaydin nin waliba halka ugu dhow iyo meesha ugu dhow wixii beera haystiyo dhul bannaan haystaa inay garowgooda iyo arbiqdooda ku ritaan. Umaynaan diyaar garoobin. Shidaalkii iyo cuntadii iyo wax waliba 50% buu inoogu kordhay. Wax adduunoo inoo kordhayna ma hayno. Waxay nala tahay guddoomiyaha waa inaga sheegno waa Saleebaan, waxayna wax soo qaadle xogayihii guurtida berigaa Cabdilaahi Ibraahim Habane waa ku-xigeenka, waxa weeyaan guddoomiye ku-xigeenka xusbiga ka ah weeyaan. Isna wuu ka hadlayey, hadal wanaagsan buu sheegay oo uu leeyahay kordhintaa la kordhiyey ee diiwaangelintii buu ka hadlay. Waa runtiisa diiwaangelinta in la sameeyo, laakiin sidii uu isagu ku yimid ee uu yidhi jalladaa lagu sitoo sanaaduuq baa lagu sitay, waa siday ku soo baxeen ay ku faa'iideen. Tiibaa maanta wuu ka soo hor jeedaa. Horta Cabdilaahina hadduu sidaa gartay, ya dee waa nin isqabtay, waa saaxiibkay aniga Cabdilaahi Ibraahim Habane. Hadduu maanta leeyahay diiwaangelin ha lagu qabto, diiwaangelin la-aan maba jirtaba. Waxaana nanu qabaa hadduu baarlamaankii ku fashilmay mar kale inuu muddo kordhin samaysto oo 31-ka bishaa berrita 1-da ee May ay kaga dhan tahay, anu waxaan qabaa haddii inuuna ay damiiriyo dadnima jirto inay mushaharada laga joojo iyaga oo ay mushaaharo aanay ka qaadan waddanka. In badan bay lacag iyo doolar guranayeen oonay waxba ku qaban, distoorka inay ka shaqeeyaan bay ahayd. Waxaanu leenahay hadday inuu damiir leeyihiin lacagtii halkaa ka qaadanayeen, ninka taga dhakhtarka weynaa Hargeysa waa xarunta adeega caafimaadka ee waddanka ugu weyn, 73 sannadood buu indhaha ka tuuray, waxba laguma dareen, maqsin yaroo xunoo sidii dundumada meel laga taaga mooyaane. Ninka taga halka xaaladda degdega ah ee arka duruufta ay ku nool yihiin dadka la keenay meesha iyo ahligooda dul tubani, iyo ninka arka halka dadka keliyaha loogu sifeeyo ee makanadihii Maxamed Xaashi Cilmi allaha u naxariista beriga wasiirka maalidaa uu dhigay, waxaanu leenahay lacagta halkaa ha lagu bixiyo. Waar baarlamaankii berigaa meesha ka tegey 15 sannadood buu fadhi weynuu ahaa, 15 buu fadhiyey. Waa nimankii aad ogeydeen DB mashruuceeda raggii laaluushka ka gurtay ee saddexda dabaq ahaa, kuwii kuwan ka horreeya weeyaan. Waa nimankii iska tegey, waa nimankii u codeeyey yidhi sanad mushahaaradii hanaloo qadimo. Haddaba waa sanad aanay shaqaynayn. Weli waxaa halkaa baarlamaankeenna ka dhacay taariikhday ku qoran tahay. Waxaanu leenahay shilin dambe haddaa naga qaadataan, fadeexad baa naga qaadateen, habeer baa naga qaadateen. Ilaahayna waxaanu ka baryanaa in arrintaasi aad ka noqotaanoo aad lacagtiina sida keliyaanu idinku saamixi karnaa mushaharadiinoo la geliya dhakhtarka iyo ummadda oo ay muuqato waxay qabatay. Ila weydinkii qadintay lacagtane weli baarlamaan inaga liita. Wuxuu yidhi Tima Cadde, wuxuu yidhi aburin halkii kama guurto, nin ugaarsanayaana kolla awr xun ma waayo. War baarlamaan xumadu waxay ka mid tahay waxyaabaha waddanka baabiiyey. Saleebaan Gaalla waxaanu ku leenahay Xaaji Saleebaan, gaalnimadu dee waa geele, maaha tii gaalada eh, waa tii gaalo, waa geele. Simaano 100 jirkii baad guraysaa. Halkaad maanta Somaliland dhigtaa taariikh weyn iyo saameyn weyn bay samaynaysaa. Nin weyn baad tahay, ka dabaalo howlaha ku hor yaalla, si fiicanna arrintaa uga dabaalo. Khaatimo wanaagsan iyo khayrna waanu kuu rajaynaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waa barnaamijkii Kafadaha Miisaan. Waynu la soconnaa dalka arrimo aanu dhowr jeeroo hore ka hadalnay ayaa ka dhacay oo muddo kordhina, waa taasoo abada ah haddaan laga tashan oon wax layska weydiin. Muddadaa Somaliland ay jirtay ee weliba dastuurkeedu jiray ee xeerarka doorashooyinku ay jireen, 10kii sannaba mar baynu isqabsannaa, inta ka dhaxaysana lama tago. Dad baa inagaga dhinta kororhsiimada. Sababtay dadkaasi inagaga dhimanayaan, inkastoo siyaasiyiintu ka dambeeyaan, waxaa sababaysaa gaabka dhallinyarada. Ilmihii ama qofkii yaraa ee 10 jirka ahaa marka la kordhiyo, la kordhiyey ee xaaladdaa lagu kordhiyey iyo dhibtu halkay ka jirto aan ogeyn, 10 sanno kadib waa 20 jir. Kaasay siyaasiyiintii isticmaalayaan oy odhanayaan waxba laynooma ogola, sidii dhowaan dhacday. Dabadeedna dhibtu halkaasay ka dhacaysa. Waa la dagaal gelinayaa, waa culmoog, innagaa laynoo jeedaabaa la odhanayaa, sidii dhowaan aynu arkaynay. Markaa waxaynu nahay ummad u diyaara 10kii sannaba mar in dad inagaga dhintaan. Waynu ogeyn kororsiimadii iyo 2008 wixii ka dhacay, wakhtigii Udub iyo Kulmiye siday isu haysteen, dad baa inagaga dhintay. Waa la kordhinayaa iyo lama kordhinayo ayay dad inagaga dhintay, oo dariiqa dad loo galay oo halkaa dhibaato laga geystay. Waxaynu ogeen 2019 iyo wixii ka dambeeyey, 2022 wixii nagu dhacay, 2023 wixii dhacay. Cashar kamaynaan baran, laysma weydiin oo lama fadhiisan oo lama odhan waxa halkee wax ka qaldan yihiin, laysma weydiin. Iminkana laysma weydiinayo. Waad aragtaayo, guurtidu way kordhisay. Madaxweynihii muu raacin arrin guddi uu sameeyo oo guddidaasoo fadhiisata oo ka talisa arrintaasi inaanay dub u dhicin. Marka caqliga saliimkii wuxuu arkayaa, qof kastoo caqli leh, in kororsiimadani inagu soconayso. Haddaba isweydiintu waxay tahay, maxaa inaga qaldan? 5 sannaynu ku qorannay dastuurkeenne, shantii sanno waa tan inagu filnaan la ee sanad walba la kordhinaye markay gaadhee ee weliba la kordhinayo muddaxileedkii in u dhiganta. Maxaa inaga qaldan? Weli laysma weydiin. Annagu waxaan u aragnaa in ay xeerarka doorashooyinka tahay, inay dastuurka tahay, inay kolba maamulka jooga tahay. Doorashooyinkeenna dastuurka sida ku qoran ma aha doorashooyin sal leh oo israaci kara. Annagu waxaanu soo jeedinaynaa shan doorasho ayaynu galnaa, in saddexna dhinac laysu raaciyo, labana dhinac laysu raaciyo baanu qabnaa. Shantaa doorasho aynu galno, mid waata madaxtooyada, waa 5 sanno, shantii sannaba in mar la qabto, isla markaana la raaciyo ta golaha wakiilada iyo ta deegaanka. Ta madaxtooyada, ta wakiilada iyo ta deegaanka in hal mar la wada qabto oo shantii sannaba mar la qabto. Ta guurtida iyo tan ururada iyo xisbiyada, ururada badan ee saddexda xisbi ka soo baxayaan na in 10 sanno laga dhigo. Waxaa intaa dheer qolada commissionka ee shanta sanno laga dhigay, iyagana in 10 sanno laga dhigo. Markaa guurtida iyo xisbiyada iyo qoladii commissionkii doorashooyinku inay 10 sanno noqdaan oo guurtida iyo xisbiyada la israaciyo, taasaynu kaga badbaadi karnaa. Marka la qabto doorashada madaxtooyada iyo wakiilada iyo golaha deegaanka, shanta dambe Waxay gelaysaa tii guurtida. Markaa doorashooyinkeennu waxay noqonayaan 10kii sannaba laba jeer inaynu doorasho galno, 10kii sannaba laba jeer oo keliya inaynu doorasho galno. Taasaa lagaga bixi karaa. Waa intaa wax layska weydiiyaa, guddi loo saaraa, la daraaseeyaa, daraasaddaa wixii ka soo baxa lagu dhaqmaa. Doorashooyinkan qubanaha ah kagama bixi karno arrimaha, oo halkii un baynu taagnaanayn. Waxaa iminka tusaale 2 sanno iyo 3 bilood baa la kordhiyey, waxa weeye 27 bilood. 27-kaa bilood waxay ku egyihiin 2028-ka. 2028 marka la gaadho, sanad kadib waa tii madaxtooyada. Ma la qaban karaa? Waa maya. Dhaqaaluu bay nooma saamaxayo. Marka tii madaxtooyaduna dub bay usii dhacaysa, waa lasii ogya oo waynu wada garanayna. Qoladii commissionka ee doorashooyinkan qaban lahaa ee codsaday 10-ka biloodoo keliya, farsamo ahaan yidhi waxaanu ku qaban karnaa 10 bilood oo keliya in nala siiyo, oo ay codsadeen, iyagana muddadoodii way expire. Guddi doorasho oo dambe ayaa la qabanaya. Guddidaa doorashadana muddo ayay xisbiyadu isku haynaya, dubudhac baa halkaa ka imanaya. Waxaasoo dhan waynu sii ognahay oo waa wax caqligeennu ina siinaayo. Hase yeeshee maxaa lagaga bixi karaa? Iminka ayaynu joognaa. Iminka in xukuumadda Ciro oo maamul xumo badan ay nooga muuqato inay iminka isdabaqabato oo ay guddi u saarto arrintaa, xildhibaan golaha wakiiladana ay u gudbiso. Xeerkii 91 iyo xeerkii 14 ila fool area ayaanu horena uga hadalnay in dib loo eego. Dastuurka furistiisu isaguna mudday qaadanaysa. Waxaynu u baahannay inagoon degdegayn in arrimaha inagu qabsan karno inaynu qabsanno. Haddaynu intaa qabsan kari weynana, dee dal jira ma noqonayno. Weliba waxaynu ku marmarsoon jirnay laynama aqoonsan oo dal bannaanka jooga baynu nahoo, inagu inaynu dee wax qabsanna bay ahayde. Maanta waaba layna ictiraafa, waa layna soo eegayaa. Dalkii la ictiraafay ee magaciisu caalamka oo dhan gaadhay, waxyaabaha ka guda socda, gudihiisa ka socda, waa laynagu qiimaynaya. Tan la kordhinayo ee kororhsiimada ee cidiba aanay fahmayn iyo halkay ka timi iyo halkay ka socoto, waa laynagu qiimaynaya, waa laynagu eegayaa. Nusqaanna way nagu tahay iyo dubudhac iyo foolxumo runtii. Taa inaynu aad uga foojignaano haddaynu dalka dee danka leyna oo aynu doonayno dalkaynu inuu horu maro oo aynu wax qabsanno. Ummadiiba waxaa la moodaa xataa xilalkan ay dadku qabanayaan inay xil shakhsiyeed uu yahay. Waxaana loo baahnaa qofka marka xil loo magacaabo ama loo doorto inuu ummadda u adeego oo uu wax ku biiriyo oo ay halkii joogtay kor looga sii qaado. Laakiin ma ay ahayn maanta inaynu ku muranno mar walba doorasho la kordhinayo oo bardhammaad aan lahayn, bardhammaad aan lahayn. Sida gaabkaa aan sheegayna, haddaan halkaa karintaa laga guurin, muddo kooban, 7 sanno dabadii, iyadoo laysku haysto, inta dadka intii nool way arki doontaa iyadoo laysku haysto maxaa loo kordhinaya, maxaa maanta loo qaylin waayey oo marka dambe loo qaylinaya. Waa gaabka dhalinyarada. Maanta dhalinyaradii u haysatay in la dulmiyey, maanta markii la kordhiyey waxay arkayaan kororhsiimadan inay madaxweynihii hore iyo kii ka horreeyey aanay ka socone, sistam xumo dalka ka jirta inay tahay. Markaa cid qaylinaysa oo buuqaysa iminka arki mayno. 10 sano kadib ama 7 sano kadib, kii 10 jirka ahaabaa noqonaya kuray 18 jira, kaasaa ku qaylin doona maxaa loo kordhinaya. Waana gaabka jira oo qayladii way inoo dambaysaa. Hamoodina inaa qayladu joogsatay oo weliba lagu dhinto oo dhalinyara ku dhimato oo ku naafowdo baa halkaa ka soo socota. Waa in iminka laga sii hortaga.
Waana gaabka qaylo la'aanta. Iminka dad badan baa isleh waa ti la qaylinayay, maxaa loo qaylin waayey? Dee waxaa miyirsaday kuwii qaylinayay oo arkay inaanay hebel ku xidhnayn, nidaam xumo dalka ka jirta ay tahay. Taa halkaa doorashada ayaanu kaga tegaynaa. Ta labaad waa arrimaha maamulka iyo arrimahan maxaabiistii oo runtii toojar badan ku socdo. Maxaabiist baa dalkeennan ka maqan, halyeeyo dalkan u soo halgamay, horraysa iyo dambaysaba. Rag baa ku jira ilaa iyo 82-kii dagaal ku soo jiray oo halkaa lagu qabtay. 40 sannadood ka hor siduu qoriga ugu qaatay dalka ilaa maalintii la qabanayay dalkiisa ayuu halgamayay. Waxaa jira ilaa 91, 94-kii markii ciidanka la qarameeyey rag ilaa iyo maalintaa qoriga sitay dhowr iyo 30 sano, 31 sano ku jira iyo labaataneeyo sano rag dalkan u halgamayay ayaa maanta maxaabiisa oo ku xidhan jeelasha oo dagaalkii lagu qabtay oo toojar lagu hayo oo iyagiyo faamiligoodaba dhibaato weyni ka soo gaadhay, oo wax qorshe cad oo muuqda oo xukuumadda Ciro ka leedayna aanay jirin. Taana waxaanu leenahay ummadduna ha u kacdo, xukuumadduna dub ha isugu noqoto, maadaamay cusub tahay xukuumadda qudheedu ay curdin tahay, qorshaha ka yeelato 3da sanno ee u hadhay hawshaa sida ugu dhaqsaha badan sanad gudihii ha ka howlgasho, mid xoog iyo mid xeeladeedba hawshaa ha ku gasho. Waa dhiigbax inagu socda ummaddaa in loo damqado maxaabiista oo aan tiro yar ahayn ayaa loo baahan yahay. Intaasaan kusoo koobaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.